الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام، عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
الله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك، خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. عضدا.
Ardaydani waxay ka mid yihiin shan arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo wax ka bartay malcaamadda Alnuur ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Waxaana midhodhalkan iyo guushan horseed ka ah mu'asasada Tacaawun Calal Khayr oo gacanta ku haysa malcaamadaha degmooyinka Dhuqushay, Xagal iyo Balidhiige, iyadoona shantan arday ay noqonayaan shantii arday ee ugu horreysay muddo 2 sano iyo badha ay ku guulaystaan barashada Qur-aanka iyo sidoo kale xifdintiisa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay islamarkaana lagu abaalmarinayay shanta arday ee bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka lagu qabtay masaajidka degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Berbera, maamulka degmada Xagal, odayaasha iyo waalidiinta dhalay caruurtaasi ee degmada Xagal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Salebaan Cabdilaahi Cadib, Sheekh Cabdicasiis Xasan iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Muslin. Waxaanay bogaadiyeen islamarkaana ka warameen tacabka mu'asasada Tacaawun Al Khayr ay gelisay ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaa degmada Xagal lagu qabanayaa xaflad, xafladdaasoo ku saabsan shan inan oo ka mid ah inamadii milcaamadda Madarisatu Nuur ee litaxfiid alqur'aan, oo ay markaasi gacanta ku haysay mu'asasatu Atacaawun cala Alkhayr, mu'asasadda la yidhaahdo. Shantii inan ugu horreeyey ee qalin jabiyey ee xambaaray kitaabka Ilaahay ayaa maanta halkan xafladdii xidhitaanka ah loogu qabanaya. Dhammaan duyuufta ka soo qayb gashay, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay guddoomiyaha degmada, hadday tahay culimmada mu'asasadda Ee ka timi gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, hadday tahay dadweynaha reer Xagaleed ee sharafta mudan ee ka soo qayb galay, dhammaanteed waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada markaasi xafladdan qiimaha leh ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka kor loogu qaadayo. Ku soo dhowaada, waa idinku soo dhowaynaynaa. Xafladduna waa inoo furan tahay. Inamadu waa shantaa inan ee halka aad ku aragtaan ee calaamadda sida mu'asasadda iyo madarisadda. Waxaan iyadana halkan uga ducaynayaa fadiilata Sheekh Axmed Ismaaciil Faarax oo ah macallinka juhdiga ku bixiyey ardaydan. Sidaa daraaddeed xafladdii baynu qabanaa.
Waxa ugu weyn ee maanta guusha inoo ah ee farxadda inoo ah waa ardayda inoo qalinjebisay ee midhaheeda aynu arkayno. Waxaynu u ducaynaynaa ardaydaas in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ay xifdiyeen ee ay barteen ee kalaamka Ilaahay Ilaahay ku sugo quluubtooda oo ay Ilaahay uu ka dhigo kuwo naftooda iyo nafaha kaleba ay ku anfacaan. Waxaa kaloon u ducaynaynaa macallinkii juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey ee isaguna in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon u ducaynaynaa mu'asasada khayrka badan, ragga xubnaha ka ah ee habeen iyo maalinba u dadaalaya sidii ay xoolahooda ugu bixin lahaayeen meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ku bixiya. Wamaa tunfiquu min shayin tajiduuhu cinda Allah. Wax kastoo la bixiyo oo khayrka lagu bixiyo, Alle subxaana wa tacaala agtiisa unbaa laga helaya. Saasaynu markaa ugu mahad celinaynaa in Alle intii khayrka iyo wanaagga ka shaqaysay. Waxaa kale oo bushaaro inoo ah, mu'asasaddu waxay ballan qaaday ardayda takharujtay ee hadda qur-aanka dhammaysay inay maxad geyn doonto haddii Allaha awoodala uu ka dhigo, oo wakhtiga ugu habboon ee ugu suuragalsan ee ugu macquulsan ardaydaas in la geyn doono. Waalidkana wixii looga baahan yahay in si gaara loogala kulmi doono haddii Allah awoodala ka dhigo. Taasi waxay ina tusaysaa weli mu'asasadda inay ka go'an tahay arday kasta oo takharuja oo ka mida saddexdaa degmo ee lasoo sheegay inay u diyaariso meeshii ay u beddelan lahaayeen. Xigmadda ama macnaha ku jira ee ugu weynna wuxuu yahay deegaan kastaba dadka la kaxeeyey ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo baray ee aqoon diinad lagu soo shubay inay deegaankooda ku soo noqdaan mar labaad si ay dadkooda ugu faa'iideeyaan. Guusha ugu weyn ee la raadinaya taas weeye. Halkan bilowgeedii hore waxay ahayd wax qariiba ama dadku ay aad iyo aad ula yaabaan suuragal inay tahay muddo intaa leeg in la arko dad qur-aanka dhameeyey oo diintii wax badan ka fahmaya oo maanta intaasoo qof ixtifaal iyo xaflado ay u samaynayaan. Laakiin waxaad ogaataa kullu shayin aatin qariib, wax kasta oo imanaya way dhow yihiin, wax kasta oo imanaya waa wax dhow markaa xataa lagu daro qiyaamaha.
Oo waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hanii'an lakum. Xafladdaa reer Xagaleed aynu maanta ka soo qayb gallay ee dadkeennii iyo carruurteennii iyo qur-aankii xifdiday qaarkood ayuun baan aad iyo aad farxaddaas ugu bogaadinayaa. Waxaan qodobka labaad leeyahay oo anugu waan ku yaro darayaa uun, 3 sano ku dhowaad markii aynu furnay, saddexdii sano inoo dhammaaday aynu furnay mu'asasadan oo sidaa la sheegay degmooyinka kale ee hawdka Burcana ka qayb gala iyo tuulooyin kaloo badan. Markaana waan joogay oo waan ka soo qayb galay furitaankii. Maantana xafladdii ugu horreysay oo Xagal shantii ugu horreeyey ay qalin jabinayaan qur-aankana inaan ka soo qayb galo xafladdaasna aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa wax Ilaahay lagu mahad celiyaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa farxad weeye aad loogu farxo weeye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, waan doonayaa kelmaddaas inaan ku khatimo. Horta raggan aadka u dadaalaya ee wadaadadeenna khaasatan, annagu inta badan waan ka maqanahay, iyagaa horta runtii uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi iyo Siciid Awguure iyo raggan halkan fadhiya, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi iyo qoladaas runtii waa qolada inoogu shaqada badan ee mu'asasadan. Waa leeyahay waxa uun ka sii shaqo badan baan odhan karaa ragga midhaha soo saaray oo ka hor yahay maanta kow ka yahay Sheekh Axmed. Dhammaanteenna waa u wada ducaynana, Ilaahay ha barakeeyo.
Khayrka halkan ka dhacay Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kasta oo jecel iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro maalinta la baahan yahay oo Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan kaloo isyar xasuusinaynaa laba xadiis oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka fadligiisa uu ku tilmaamay iyadoon la soo koobayn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan baa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ciddii Qur'aanka barata dabeedna dadkana barta. Ciddii Qur'aanka barata ee gudbisa ayaa idinku khayr badan baa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam.
Mu'asasadan waa mu'asasa khayriya oo saddexdaa degme lasoo sheegay ka jirta. Waxa weeye degmadan maanta aynu joognaa waa Xagal. Waxaa u dheer shan arday oo qur-aanka u dhameeyey imtixaankii oo maanta laga qaaday sanawiga ahaa. Waxa weeye waxaan ka mid ahaa macallimiintii qaadaysay ardayda qur-aanka akhriyeysay. Khayr Allaha siiyo. Arday waxa weeye mujawidiin oo fiican oo waxa weeye qur-aankoodu fiican yahay oo aad iyo aad u fiican ayaan khayr badan baan u rajaynayaa meeshan iyo degmadan iyo macalinka barakaysan, Allaha barakeeye. Waxa weeye khayrkaanu ku aragnay un baanu sheegaynaa. Waxa weeye cidna u ammaani mayno. Waxa weeye Ilaahay baanu u tala saaranaynaa khayrkiisa, Ilaahay unbaa og, laakiin midhaha meesha ka soo baxay ayuun baanu markhaati ka nahay inay midho aad iyo aad u qaaliya yihiin. Waxa weeye wax laga shaqeeya waa waxa ugu khayrka badan leh, oo waxa weeye wanaagga iyo khayrka inaynu isu kaashanno, ka shaqayno. Waxaan leeyahay wixii xoolahooda ku bixiyey iyo ciddii xoolahooda ku bixisay, rag iyo dumarba, Allah u barakeeyo. Wixii xooggooda geliyey Allaha barakeeyo. Wixii fikirka keenay Allaha barakeeyo. Ciddaas soo ajiibtay imanaysa halkaa u soo martay ee xildhibaanadu ka kow yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay macalinka madarasada Alnuur, Sheekh Axmed Ismaaciil Faarax, waxaana uu sheegay inuu sii wadayo dadaalka iyo sidoo kale tacabka lagu bixinayo ardaydan baranaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Halkan waxaynu isugu nimi munaasabad ku saabsan xaflad arday qur-aanka dhammaysay magaaladan Xagal iyo arday imtixaan laga qaadayo oo kuwaa dhammeeyey markaa la socday. Waxaynu markaas leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa waxa weeye markaa qur-aanka dhammaysay iyo kuwa dhiganaya iyo cidda markaa arrintan soo qabanqaabisay ee dadka muslimiinta ka mid ah, ama ha noqdaan kuwa debadaha jooga ama ha noqdaan kuwa dalka gudihiisa jooga, ama rag ha noqdaan ama dumar, mid aynu ognahay ama mid markaa waxa weeye aynaan ogeyn ama aanaan anagu garanayn ha noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay ha gacan qabto isagana, waayo gacan qabashada ugu weyni waxa weeye in qofku uu barto Ilaahay kitaabkiisa 30-ka juz ee qur-aanka inuu qofku bartaa wa acla darajaat cinda Allah.
Xubno ka mid a waalidiinta ee ardaydoodu ka aflexday madarasada Nuur ayaa u mahadnaqay culimmada iyo cid kastoo qayb ka qaadatay taabagelinta guushan ay gaadheen carruurtan ka qalin jebisay malcaamada Alnuur ee degmadaasi Xagal.
Ilaahay baa mahadle, aanu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa mahad iskale, mar labaadka waxa mahadle culimmadii ka qayb qaadatay madrasadda mutasasa tacliim ayaanu mahad u naqaynaa ee ku bixisay juhdiga badan muddada 3da sannadooda, waalidiinta carruurta ardayda ku bixisay 30-kaa ku bixisay juhdiga iyo lacagta ayaanu mahad u naqaynaa. Waxaanu kaloo mahad u naqaynaa oo mahad iska mudan Salebaan Cabdulaahi Cadib oo ka qayb qaata mar walba oo ah wadaad ka tirsan gobolka Saaxil. Dhammaan waxaa kale aanu soo dhowaynaynaa, mahad u naqaynaa xildhibaanada ka soo qayb qaatay saaka iyo maayirka degmada.
Sheekha macallinka ah ee halkan waxa loogu dhigay Ilaahay Xagal dee uu noo keenay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq baanu haynaa iyo sharaf buu mudan yahay oo degmada ka mudan yahay oo dalkaba ka mudan yahay.
Aan Ilaahay keenin dee waxaanba la iskuma imaadeen.
Xildhibaan Cali Cabdi Dheere, murashax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, guddoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Humbul ayaa soo dhoweeyey ardaydan ka aflaxday islamarkaana dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, waxaanay u mahadnaqeen culimada iyo cid kastoo gacan ka geysatay guushan ay soo hooyeen ardaydaasi dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Guusha waxaa lagu gaadhay waa wada jir. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada ka soo jeeda deegaanka ama degmooyinka Xagal, Dhoqoshay, Ballidhiig oo isu tegey oo maskaxdooda iyo caqligooda isu keenay oo maanta halka aynu fadhino isugu keenay. Waan u mahad celinaynaa. Haddaannu nahay xildhibaanno, haddaannu nahay waxgarad, garabkiinaannu taagannahay. Contributionka iyo dhaqaalaha aa ururisteen maanta midhaheeda aynu guranayno oo inamadiina barbar taagan yihiin, garabkiinna iyo gaashaankiinnaanu nahay. Wax aan laysu ururin oo aan laysku iman cidina guul kama gaadho. Guul waxaa lagu gaadha waxaa weeye taa maanta aynu guranayna midhaheeda. Waxaa degmada Xagal u gaara oo nasiibkeeda maanta ay dheer tahay degmooyinka kale, sidaan culimmada warka ku hellay, waxay dheer tahay macallinka maanta Xagal joogay dheerta ee gelinka hore iyo ka dambe ee waayeel leh ee dumar leh u dhigayo waxbarashada diiniga mid kasta dee baraya maanta. Taasaynu dheernahay. Waa u mahad celinaynaa. Midhahaagii baanu guranaynaanu leenahay, aakhiraad ka helaysaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, garab iyo gaashaan baanu idiin nahay. Dhiirigelin iyo wax kastoo aa uga baahataan deegaanka iyo degmada Berberaba, waxaan anigu weliba ku dhiirigelinayaa inaynu deegaankan maanta taynoo harsanay ay tahay boarding diiniyana aynu ka samayno oo aynu deegaan ahaana ka qayb qaadanno, xoolaheenna kaga qayb qaadanno, kuweena magaalada joogan dhaqaalaheena iyo adduunkeenna kaga qayb qaadanno, oo aynu hello boarding aanu ardayga la kaxaysan aynu hello.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa. Ilaahay miisaadka xasanaadka idiin saaro. Culimada ku bahooday ama ku midaysan muasasatu Tacaawun cala Khayr, jamciyadda ku midoobay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan iyo feker badan geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka idiin saaro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax wanaagsan baa qabateen. Midhihii iyo runtii muuqaalka maanta aynu hor yaallabay ka muuqataa midhihii iyo dadaalka aad samayseen, waxa weeye wanaagga uu dhaliyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Halkaa kasii wada baanu leenahay. Ilaahay subxana wa tacaala abaalkiinu gudi doonaa. Intaa ka bacdi waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala isna weydiinayaa inuu masaajidka xasanaadka u saaro Macalin Axmed Ismaaciil, oo isaguna runtii dadaalka iyo waxa weeye juhdiga dheeraadka bixiyey oo maanta ardayda aynu arkayno ee horteena tuman, qaarkoodna aynu arkayno siday Qur-aanka u akhriyayeen runtii soo saaray, qaarna maanta intii ugu horreysay, shantii ugu horreysayna maanta goobjoog nahay oo Qur-aankii dhammeeyeen. Kuwa dhammeeyena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala inuu laabtooda ku xifdiyo.
Kulankan qiimaha badan ee sharafta badan iskugu keenay degmada Xagal, ardaydeennii Qur-aanka baranaysay ee Madarasatul Islaam ee ku jirtay ee diinta koruqaadideeda ku jirtay ee intaa lagu soo dadaalay, lagu soo iyo kulankii iyo midhihii ka dhashay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan usoo Ilaahay u mahad celinayaa oo kale, Ilaahay ka shako, waxaan u mahad celinaynaa culimadii ka soo shaqaysay intaa juhdiga ku bixisay, socodka ku bixisay, meel walba isu soo martay ee intaa gobollada uga imanaysay ee qiimeynaysay ee wax ku taraysay ee hamo gelinaysay ee u safraysay ee u soconaysay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale, mahadnaquun baan meeshan ay iminka anigu aan taagnahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii degmada, odayaasha iyo waayeelka iyo waalidiinta keentay carruurtoodii ee ugu dhabar adeegtay ee u soo xidhay halkaa u keentay ee macallinka gacanta u soo gelisay ee isa soo barbartaagtay, mid miyi laga keenay mid magaalo laga keenayba, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Midhihiina waa kuwaa soo baxay ka dhashay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale macallinka habeen iyo maalinba Dadaalka habeen iyo maalinba ugu soo jeeday.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino, hadiyado iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale macalinka malcamadaasi Alnuur ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.